Qisadani waxay walaashu inooga baahan tahay duco, waxay inooga baahan tahay talo, waxa ay inooga baahan tahay isgarab istaag ah inaynu u ducayno mar walba salaadeena aynu ugu ducayno qof walba oo muslina oo dhibaataysan, walaashan iyo cid walba oo kale. Walaalaha qaaliga soo gelgelaya ee commentka soo qoraya, Jamiile Xuseen, Nadiifa Moxamed, Ridwaan Cadeey iyo Hibe Xasan iyo Hoodo Cabdiraxmaan iyo Maryan Cabdullaahi, aad baan idin wada salaamaya, iyo walaalaha kale ee weli commentka soo qorin. Insha Allah biidn illah barnaamijka markaan ka baxayo magacyadiina waan wada xusaya biidn illahi tacaala. Aad baan idin wada salaamaya. Barnaamijkii haddaba halkan ayaan kusoo gudbinaya. Ma raba inaynu in badan aynu maaragtay muqadimad dheer aynu sii gallo. Insha Allah walaaluhu way soo geli doonaan. Run ahaantii waxa aan rabaa barnaamijkan qisadiisa in aan soo gudbiyo anigoo wax badan daboolaya oo ay walaasho iga codsatay inaan waxyaabaha qaar maaragtay ka gudbinin halkan, iyada oo markaa ka taxaduraysa in la garto qofkaasi qofka ay tahay. Soomaalideenna oo runtii isku mashquulo oo waa iska garanaysaan, yaa qofkii wax soo gudbiyaba maaragtay dadkii dee isleh waa garanaysaan isku mashquulaan. Muhiimaddu taa ma aha. Muhiimadda walaashan ay usoo gudbinaysaa qisadda waxa weeyaan in loo duceeyo iyada dhibta haysata, in Ilaahay subxaanahu watacaala ka dulqaado. In sidoo kalena waxa kale ee ay maxay hayday ay walaashu ay kusoo codsanaysaa in aynu ogaano waxaan inuu dhaco, in dadka waxaan sameeyaa inay kuwaana qaataan, ay ku taamo qaataan, oy waxaan iska daayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xun Allah inaga qabto. Hidaaye hadday leeyihiin Allah ha soo hadeeyo. Haddii ay leeyihiin maaragtay haddayna hidaaye lahayna Ilahay shirkooda ummadda ha ka qabto biidni illahi tacaala. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, Ikraan Cabdillaahi, Nasab, aad baan idin wada salaamay dhammaantiin. Horta salaanta waan idinka wada qaaday, walaalaha soo qoray iyo walaalaha qalbiga iga salaamay iyo walaalaha gadaal maaragtay ka daawanayaba, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Haddaba barnaamijka aynu u guda galno biidni illahi tacaala. Maalin maalmaha ka mida wiigii baxay, annaga wiigayagu wuxuu dhammaadaa Arbacada maanta ayaa sida maaragtay reer galbeedka maalintooda Jimcaha ah. Somaya wiigan ayaa ay ila soo hadashay gabadh. Gabadhaasi waxa weeyaan gabadh walaal ah oo gabdhaha walaalaha qaaliga ay ku xidhan channelka ayay ka mid tahay. Walaashaasi waxay tiri: "Walaalo, waxaan ahay gabadh walaasha ah oo maaragtay barnaamijka ku xidhan, barnaamijyadaada ku xidhan oo daawado qisaskaaga. Runtii waxna waan ka faa'iiday qisaskaaga, dhibaatana way haysataa. Dhibaatadayda inaad dadka u gudbisid baan rabaa oo ay anigana iisoo duceeyaan, qisadaydana kuwaana qaataan, dadka waxaas ku hawlana Ilaahay kaga baqaan ummadda, kana toobad keenaan biidni illahi tacaala." Albaabka toobaduna mar walba wuu furan yahay, inta qofku uu nool yahay wuu furan yahay albaabka toobaddu. Maxaa hayde, qofku intaana naftu maaragtay yani ayna halkaa gaadhin qofka way waa toobaddu way u furan tahay biidni illahi tacaala. Marka waxa ay walaashani tidhi, wax badanna dabool qisada si aan la ii garanin oo maaragtay qisadayda loo garan. Waxa laakiin ay walaashu tidhi: "Waxaan joogaa dal ka mida dalalka wadamada reer galbeedka. Waxaan ahay hooyo, waxa aan ahay xaas, waxa aan haystaa carruur. Run ahaantii carruurtaydu, maasha Allah tabaaraka Allah, da' walba way leeyihiin, carruur yar yar iyo carruur roon roon amba waaweynba. Noloshayda nolol qurux badan baan ku noolaa. Carruurtayda iyo xaajigayga iyo noloshaydu maasha Allah tabaaraka Allah bay ahayd. Caafimaad taama ayaan haystay, zawjkaygu haystay, carruurtaydu haysteen, alxamdulilah baanu ku jirnay." Walaashu waxay tidhi waxaa iga joogtay maaragtay Africa hooyaday macaan dabcan iyo waalid, adugu waalid iyo walaalba, ehelkii waxay joogeen maaragtay xaggaa iyo Africa ayay iga joogeen bay tiri. Walaashu waxa ay tidhi hooyaday macaan waxay ahayd qof hooyo aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u degan, hooyo maaragtay dhaqaalaha ku fiican, nolosheeda si u maaraysa taqaana. Yacni guri waxa kusoo koray aabbo iyo hooyo maaragtay gamcaha is haysta, isjecel, isku wanaagsan, nolol qurux badan ayaan kusoo koray. Hooyo aad iyo aad iyo aad u macaan ayaa i dhashay oo i korisay. Ha yeeshee waxa dhacday in ay dhibaatooyin badan iga soo wajahday xaggaas maaragtay Africa iyo waalidkii iyo maaragtay ehelkii halkaa joogay. Haddaba waxaa jirtay gabadh aanu qaraabo nahay. Gabadha aanu qaraabada nahay waxa weeyaan weligayo inta ay noolayd annaga ayaa gacanta ku haynay, wax walba annaga u qabanay. Gabadhaasi ay qaraabada aanu nahay nolosheedoo dhan annaga maaragtay soo maaraynaynay oo maaragtay sabab u ahayn wax walba oo maaragtay ay heshayba amba ay baratayba. Gabadhaasi oo run ahaantii ahayd gabadh dhalinyaro ah, markay dhibaatadani na soo gaadhay, waxa ay la noolayd gabadha qaraabadaydu hooyaday macaan ayay la noolayd. Ha yeeshee waxa mar qura isbeddel badan ayaa dhacay. Hooyaday macaan lacag baan u diri jiray, waan biilin jiray, waxa layaal waxay u baahato iyo waxayna u baahnaynba, waxa layaal waxaan anigu isleeyahay hooyada ha heshaba waan ugu dadaali jiray. Weliba si joogto ahna waanu soo booqan jiray. Oo marka loo eego dadka waddamada reer galbeedka jooga, waxaaban ahaaba dadka ugu maaragtay booqashada badan oo mar walba ehelkii u taga, soo booqda, hooyaday macaan hoosta ka gala, u taga, soo arka. Tigidho badan maaragtay ayaan goostay. Laakiin dhibaatada dhacday waxa weeyaan hooyaday oo markasta ii ducayn jirtay oo i jeclayd oo aan mar walbana waxtarkayga uu mar walba maaragtay inuu sii labalaabma mooyaane, mar walba aan ku faraxsanaa hooyaday macaan inaan isgarab istaago. Waxa dhacday in gabadha aanu qaraabada nahay ee dhalinyaradiihi dhibaatooyin fara badan fara badan ayna soo marisay. Dhibaatooyinkaas ayna soo marisay runtii waxaa ka mid ahaa in ay awalan iyadu maaragtay shakhsi ahaanteeda wixii aanu taraynay ee ahaa maaragtay in tacliin lagu daro, inay iyadu xirfad lafaheeda u barato, inay iyadu berri ka maalin hadday u barato amba u baahato ay maaragtay aanu wax barno, horta inay kow iska soo wada istaagtay, in ay dad ciyaala suuqa raacday, in ay iyadu markaa waxay la degan tahay maamada ayay la degan tahay, hooyaday bay la degan tahay. Markaas waxa dhacday in mar kasta muran xaggeeda uu ka yimaado, amba maamadu ay soo dacweyso, waxaanay samaynaysaa, way meeraysanaysaa, saaxiibyaal xunxun bay ku xidhatay, hayaay idaa gurto. Maamadu amba anagu aanu canaanano. Weliba anigu shaksiyan maan ahayn qof canaanta, mar walba wanaageeda un baan arki jiray. Waxaan arki jiray qof yar oo aada u da'yar oo maxay hayday yacni ciyaal iska ah oo waxbaba kamaa soo qaadi jirin, wax allayaal waxaa laga soo cabanayo waxba kamaa soo qaadi jirin. Mar walba anigu waan u wanaagsanaa, mar walbana wanaageeda un baan arkayay. Ha yeeshee waxa dhacday in ay gabadhaasi aanu qaraabada nahay ay markii dambe runtii waxyaabo badan oo yani aan caadi ahayn ay samaysay. Waxaa jiray markaasi nin ay la sheekaysan jirtay. Ninkaasi yani suuqaanu ka maqalay maaragtay gabadhu way iska raagtaa, way iska baxdaa, way soo hoyan weydaa, marmar saacado dambe ayay guriga timaadaa. Dabcan maamadu waxaa habi kumay ahayn, annaga marka naloo soo sheego habi kumaanu ahayn. Inantii marka aanu waraysanay waxaanu ogaanay in ay maaragtay dumaro saaxiib ay la noqotay ka da'weyn oo runtii ka caqli badan, oo weliba aan ahayn dee dadkan maaragtay qofba qofkuu raaco. Haddaad raacdid qof saaxiib wanaagsan oo ehel salaada oo masaajidada ku xidhan oo maaragtay muxaadarooyinka dhegeysta, dee sidiisaad noqonaysaa. Haddii aad ku xidhatid naaga qalqaaliyana, dee waxaa laga yaabaa inay saameyn xun kugu yeeshaan. Wiil iyo gabadh waxaa doontida haw, haddaad saaxiib xun maaragtay qoorta la gashatid, waxa weeyaan dee adiguna qasab waxbaa kaa soo gaadhaya xumaatadiisa. Marka runtii gabadhan aanu qaraabada nahay, iyadoo aad iyo aad u qalqaali ahayd ilaa yaraanteedii oo dhib badnayd, ayaa haddana waxay saaxiib la noqotay dad aanan runtii jeclaysan oo aanan la jeclaysan oo weliba ka da'waaweyn. Intaa waxaa ziyaado kusii ah gabadhani in ay weliba maxay hayday ay samaysay run ahaantii inay nin la saaxiibtay, ninka ay la saaxiibtay amba ay la sheekaysatay. Kelmadda saaxiib ma jecli, waayo waa kelmadaha gaaladu isticmaalaan, laakiin inagu markaynu muslimiin nahay dee waxaynu odhan karnaa wuu la sheekaysanaysaa, gabadh way la sheekaysatay, aynu sidaa maaragtay ku yara asturno. Marka adigu gabadha way la sheekaysatay ninka, yani gabadh dhowrsan bay ahayd runtii, wax dhibaato ah kuma ogin, laakiin ninkii ay la sheekaysanaysay ayaa muddo dheer ay ninkii la sheekaysanaysay. Ninkii reerka uma yimaado, inanta ma soo doono, Adigu markii dambe waxa dhacday in aanu ogaanay iyadu keliya inay ninkan ay jeceshahay oo iyadu ka daba wareegayso, isaguna uuna rabinba. Ugu dambayntii ninkii waxaanu ku maaragtay qasabnay inuu amba gabadhan nooga hadho amba uu usoo fadhiisto. Ninkii wuxuu yidhi, anu gabadhan ma rabo. Laakiin calaa ayi xaal, ugu dambayntii ninkii oo gabadhan maaragtay, anigu gabadhan ma rabo, iyadaa iga daba wareegaysa, waxaasuu ninkii yidhi. Calaa ayi xaal, maamadayda lacagta aan u diri jiray weligeed yaa lahayd, hooyaday lacagtaan u diro inay ka badato oo iyadu meel ka dhigato oo ay magaranaysaa wax ka urursato mooyaane, weligeed biilku kamuu go'i jirin. Mar qura waxa dhacday in biilkii lacag badan badan inta aan u diray oo maaragtay intii ku fillayd iyo ka badanba, in haddana dhowr cisho kadib laygu yidhaa lacagtii way dhammaatay oo maaragtay lacagi ma jirto. Waxaan ugu dambayntii, sheekada aan idiin soo gaabiyay, waxaan ogaaday inantan marka aanu qaraabada nahay ee hooyaday gacanta ku haysaa inay iyadu lacagtii dhammayd siday rabta ay ka yeeshay. Ugu dambayntii wax badan ayaa markii dambe isbedelay. Isbedelka yimi waxa weeyaan in carruurtaydii anigu aan waddamada reer galbeedka ku haystay kuwii waaweynaa uu soo haleelay waxyaaba isbedel ah. Carruur tacliin sare iigu jirtay oo jaamacada ku jirtay in ay maaragtay xaalado caafimaad oo aad moodid xaalad nafsiya ay ku dhacday. Carruurta qaar ay leeyihiin riyooyin xunxun ayaanu arkaynaa. Aniga laftigayga caafimaadkayga, bay tidhi, meelo ayaa iga saamaysay badan oo ay ugu horreysay qaarka hoose iyo lugaha horta in laga galay oo lugihii lugu xanuun badan aan yeeshay. Markii dambena jirkaygii iyo maaragtay caafimaadkayga wax badan uu iska bedelay. Zawjkaygii oo ahaa nin aad u ad adag, aad u ad adag, oo dadka aad iyo aad maaragtay runtii aan cabanin, maaragtay aad activeka u ah, zawj fiican oo mas-uuliyaddiisii maasha Allah tabaaraka Allah siday tahay u sidayna weligii u ahaa, haddana in isagiina caafimaad darro badani ay haleesho. Caafimaad darradaasi meelo badan ayay noloshayda ka saamaysay, xataa noloshayda qoysnimo maaragtay ayay ay saamaysay. Meelo badan oo caafimaadka odaygayga iyo caafimaadkaygaba way saamaysay. Carruurtaydii ayay saamaysay. Xanuuno badan oo kala duwan ayaa ku dhacay carruurtayda, hadday tahay caruur xanuuno ka muuqda iyo hadday tahay xanuuno xag nafsi ahba. Haddaba hadalkii oo kooban, markii aan arkay isbeddelkan badan, inantii qaraabadayda ee anigu aan mar walba u haystay qof fiican ee aan soo dhawaysan jiray ee aan u roonaa, ee waxay tidhi meeshaan deganahay marka aan ka baxayo amba carruurtayda qof dhoofayo aan ugu diri jiray, aanusi wax walba oo hadiyada iyo wax walba u baahan tahay, cadarkii iyo maaragtay udgoonkii iyo dharkii iyo wax walba u baahan tahay aan u qaadi jirnay. Lacagtii dhammayd ee maamada loo diri jirayna iyada ayaa siday rabta ka yeeshay. Ninkii diidanaa inantan ee iyadu ay jeclayd ee iyadu ka daba ordi jirtay ee anaga nagu yidhi inantiina iga reebta anumaba rabae, hal mar ayuu la yidhi inantii waa loo soo fadhiisanaya, waa lasoo doonayaa. Ninkii ayaa maaragtay soo doonay. Inantii waxay noqotay inan maaragtay yani runtii wax badan oo saamayn ah. Wax badan baan isku dayayaa, waa dareemi kartaan in aan daboolayo qisadan, sababtoo ah runtii qisadan waa qisada igu maaragtay dhibka badnayd intaan qisa soo gudbinayay. U fiirsada, wiil aanu qaraabanay oo aan waalid u ahay oo dhalinyaro ah ayaan ugu yeedhay. Waxaan idhi hooyaday gabadh islaan ay jaar yihiin ayaa noo soo sheegtay. Waxay tidhi hooyadu aad iyo aad ayay maaragtay u dhibaataysantahay, maamadu guri cidla ayay dejisay oo guri weyn oo ganjeel laho, maaragtay guri weyn oo fiilada. Maamada cidina cunto uma kariso, iska cidima daryeesho. Maamadii islaan markaa booqatay baa waxay soo sheegtay inay maamadu iskaga gaajoonayso meesha, iskaga dhibaataysan tahay, waa islaan waayeela oo cid u adeegtaa ayna jirin. Lacagteediina gabadhan ay gacanta ku dhigtay. Hadda markaas markay arrintu halka ay marayso, waxa aan sameeyey, waxaan u yeedhay wiil aan eeddo u ahay ayay inanta qisada soo gudbisay ay leedahay. Waxa aan u yeedhay wiil aan eeddo u ahay, waxaan ku idhi gurigii tag, waa magarasa gobol kale ayuu markaas meel kale ayuu ka yimi wiilkaasi. Kadibna waxaan ku idhi xaafadii tag, gurigii ay hooyaday aad, waxaanan kaa rabaa inaad hooyaday guriga maaragtay qur-aan aad saartid. Markaas waxay tiri shaki weyn ayaa nagu jira. Ha yeeshe ee wiilkii waxa uu bilaabay in uu maalin walba ina yaroo dhalinyaro ah, maasha Allah tabaaraka Allah, biidni illah, dhowrsan oo maaragtay kitaabkii Ilaahay xambaarsan buu ahaa. Guriga inta uu soo fadhiisto maalin walba ayuu wuxuu akhriyay, gurigu markaa la joogay wuxuu akhriyayey 7 cisho isku xigta ayuu wuxuu akhriyayay maalin walba Suurat Albaqara, Suurat Albaqara, Suurat Albaqara ayuu 7 cisho oo isku xigta ayuu akhriyayey. Kadibna Maalintii toddobaad wuxuu yidhi, aniga oo markaasi akhriyaya, markaa way soo booqataa gabadhan aan qaraabada nahay, way arkaysaa wiilkan guriga jooga. Waxaa laga yaabaa inuu gelinkii hore intuu qur-aanka akhriyay, iyadu gelinkii dambe timi, isagoon markaa qur-aan akhriyahayn ay timi. Haddana ma fadhiisan karto. Mar allayaal markay gurigaa soo gasho, intii wiilkaasi joogo, warwar warwar badan ayaa ka muuqda iyo fadhi la-aan baa ka muuqata, saasay u meeraysanaysaa. Calaa ayi xaal, maalintii toddobaad wuxuu yidhi, markaan Suurat Albaqara akhriyey, waa maalintii toddobaadee 7 cisho isku xigto gurigaa qur-aan ku akhriyayay, Suurat Albaqara oo gurigaa ku akhriyayay, wuxuu yidhi, wuxuunbaa igu yidhi niyaddayda, qalbigayga wuxuunbaa dareen baa igalay ah, guriga baadh, guriga fatish oo baadh, oo maaragtay wax soo jiijiido, bal guriga wax ka baadh. Subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu yidhi, markaan bilaabay, marka wax igu yidhi guriga baadh, niyaddayda calashaan wax kale maaha, qalbigaygiibaa wuxuu yidhi niyaddayda waxa gashay gurigan baadh. Wuxuu yidhi, waan kacay, kijadii baan galay, waxbaan soo jiijiiday, khaanadihii meeshan, halkan, halkan, alaabtii meesha taallay, gurigii baan baadhbaadhay. Wuxuu yidhi, gurigii alaab baan ka helay. Alaabtii guriga laga helay, walaashu markay qisada iisoo gudbisay, way iisoo sawirtay, amba sawiradii dee wiilku markaas usoo diray ayay anigana ila soo qaybsatay. Waxa aan weydiiyey, sawirada ma la qaybsan karaa marka walaalaha qaaliga ee daawanaya barnaamijka ku jirtay amba ayay amba maaragtay gabadhan qisada inoo soo gudbisay hooyadeed? Waxaas waa wax qardhaas la moodo, waa garanaysaan dadkii hore qardhaaso ayay maaragtay ay samaysan jireen oo qur-aan iyo moy wax ku ridi jireen. Dabcan waxaas waa shirk, wax diintu ogoshahay ma aha. Dadkeenii dambe markii ay barteen diinta, dabcan waxaasi waa layska joojiyey. Ayoyooyinkii iyo waqtigii dadkii hore ayaa maaragtay qur-aan ay maaragtay loogu xidi jiray baan umalaynayaa marka. Laakiin waxaas imika dadkii way ogaadeen inuu uu shirki yahay. Qur-aanka waa la isku akriya, waa la isku tufaa, waana la akhristaa oo lagu cibaadaystaa, Ilaahay loogu dhawaadaayo, waa kitaabkii Ilahay iyo hadalkii Ilahay waa subxaanahu watacaala. Laakiin waxaa halkaa ku jira ma aha haddaba xitaa qardhaastan shirkiga ah ee qur-aanka ah maba ahaba, waxaas waa wax sixira. Waa arki doontaan marka la furfuro, waxaasi waxaa ku jira, waxyaabahaasaa ku jira. Waxaasi waa wax isku gunguntan, maaqaan waxa weeyaan dun iyo wax isku gunguntan, maaragtay ma garan karno. Laakiin waxaa halkaasi runtii kasoo baxday wixii haddii la furfuray warqadaas. Warqadaas waa warqad cad. Warqadda cad haddaa u fiirsataan, waxbaa ku lagu qooyey, waxbaa ku qoyan qoraalka, iska daaya buluuga ku qoran, waxbaa lagu qooyey, qoyaan ayaa saaran amba ku yaala, sidii wax la wasakheeyey oo kale. Anigu markii warqadda aan akhriyey, waxaa ku qornayd Suurat Alfaatixa ayaa ku qornayd iyo ducooyin yaryar. Marka dambena xuruufo iyo nambaro aynaan garanahayn oo inagu aynaan fahmahayn, laakiin dadka saaxiriinta macno u lahoo, yacni wixii jinkooda iyo maaragtay sixirkii iyo balaayadii weeyaan iyagu ay afgaranayeen ayaa ku qoran. Nambaro ayaa ku qoran, yacni saddexda carabiga oo dhinaca kale ujeeda, wax ay luuqad aynaan garanahayn ayaa ku qoran. Laakiin Suurat Alfaatix ayaa ku qoran, salliga nebiga ayaa ku qoran. Yacni markaasaa waxna waa lagu dulqooyey. Marka maxaa u malaynaysaan? Waa xasuusataan barnaamij baa jiray malaa 2 sano, 3 sano ka hor aan halkan kusoo tarjumay channelka, oo ahaa nin toobad keenay, nin toobad keenay oo maxay hayday saaxir ahaa. Wax badan buu inoo sheegay ninkaasi. Waxa weeyaan dadkani qur'aanka iyo ducooyinka iyo maaragtay xuska Ilaahay waxa u isticmaalaan, amba hadalka Ilahay waxay u isticmaalaan inay nijaaseeyaan si ay shaydaanka u raaligeliyaan. Markaa shaydaanka iyo jinka gaaladiihi iyo jinka maaragtay shayaadiintii si ay u caawiyaan qofkan saaxirka oo ay sixirkii ugu fuliyaan, qofkan saaxirkaana lacagtii uu ka helo qofkii uu sixirka u samaynaya si uu ugu shaqaysto lacag uga qaato, waxa ay sameeyaan qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkii Ilaahay ah ayaa waxay sameeyaan, way nijaaseeyaan. Marka amba waxay ku sameeyaan maaragtay dhiigga haweenka, maaragtay caadada, amba waxay ku sameeyaan kaadi amba saxaro, yacni wax nijaas ah, waxba waxa uu ka nijaasaysan yahay ayay u isticmaalaan inay kitaabka Ilaahay amba qur'aankaba ay mariyaan, amba ay mariyaan xataa ninkii saaxirka. Haddaa xasuusataan, waxaa laga yaabaa walaalo idinku jira oo barnaamijka daawanaya inay ila socdeen ilaa waagaas oo ay daawadeen barnaamijkaas. Waxa weeyaan markaasi waxay sameeyaan, wuxuu yidhi laba kitaabka qur-aanka intaa laba loo kala gooyey markii sixirka lay barayay buu yidhi, amba jinku uu yani uu shaqada sixirka maaragtay gelinaya buu yidhi.
Wuxuu yidhi waxaa labadayda lugood ayaa kitaabka Qur-aanka inta la kala gooyo, kitaabka oo bartanka laga kala gooya, labadayda lugood midba lug loogu xidhay. Waxaasoo dhan maxaa markaasoo ku dul soconaya buu yidhi, yani kab ayuu ka dhiganaya kitaabka Qur-aanka, sabab si uu u raaligeliyo shaytaanka. Waayo shaytaanku bani aadanka inuu lumiyo oo uu dembiga ugu xun uu galo bani aadanku ayuu rabaa. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa waa Qur'aankii oo qoran, gacanta ku qoran, oo weliba nijaaso ah. Arkaysaan waxaa ka dul qoyan warqadda, waa nijaaso weeyaan. Way ugu talagaleen marka inay ku raaligeliyaan shayaadiinta. Markaa shayaadiinta iyo xisbi shayaadiin, wax walba oo cid walba oo shaydaanka raacday oo shaydaanka weynaysay oo shaydaanka maaragtay ma garanaysaa wax u qirtay ya oo shaydaan kaashatay in ay qof walaal ah wax yeelaan, amba inay manfaco soo jiitaan, amba inay maaragtay cid dhibaateeyaan, amba wuxuun u kaashaday shaydaanka, iyaga iyo waxay kaashadeenba biidni illaahi halaag ayay ku jiraan. Waynu wada ognahay shaydaanku meeshuu ku dambaynayo. Isaguna Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday keligii inaanu naarta gelahayn, in uu wixii raacaba bani aadamka wixii ka raacaba. Nebi Aadan ma waxaad igu tidhi Ilaahayow u sujuud, isaga oo aniga aad dab iga samaysay, isagana aad ciid ka samaysay amba dhoobo ka samaysay? Uu diiday oo Ilaahay caasiyey oo weliba uu ku dhaartay keligii inaanu naarta gelaynin, cidduu sii jiidan karaba inuu naarta u jiidanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga magan geliyo shayaadiinta iyo camali shayaadiin oo dhan, inuu Ilaahay inaga magan geliyo Ilaahay baynu ka baryaynaa. Gabadha walaasheennan qaaligiihii waxay tiri waxyaabahaasi la qaybso walaalaha ka soo baxay gurigoodii. Markaasi mushkiladda meesha ku jirta waxa weeyaan, waxay ahayd wiil dhalinyaro ah oo aan ahayn dadka ruqyadda khibrad ku leh buu ahaa qofka soo saaray waxyaabahani. Cafwan, waxyaabaha marka lasoo saaro maaragtay sixirka, culamo badan waxaynu ka maqalnaa waxa weeyaan in markaasi biyo ruqyad leh oo maaragtay Qur-aan lagu tufay in lagu maydho amba la gubo oo wixii la suuliyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin inan yar oo dhalinyaro ah oo runtii yani maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahayba maasha Allah tabaaraka Allah Qur'aankii uu akhriyey in lagu anfacay oo dee Ilaahayba ina tusayba, laakiin waxay ahayd in uu wixii wada gubo. Nasiib darro waxay tiri waxaan ku idhi gub waxyaabaha qaarna wuu gubay bay tiri. Indhakuushii oo timihii ku jireenna intuu saa uga daadaadiyo qashinka uu ku daray. Dabcan in ay u geeyaan bay ahayd sheekh ka mida shuyuukhda ruqyadda ku takhasusay ee weliba dee sida saxda ah ee islaamiga ah dadka Qur-aanka u saara. Markaasi sheekhaasi waxa uu maaragtay u sheegi lahaa sida loo suulinayo, amba in biyo Qur-aanle lagu shubo oo maaragtay lagu maydho, amba in la gubo. Maaragtay sidii uu sheekhaasi u sheegi lahaa ayay ahayd inay falowgeeda qabsadaan oo nin sheekho ku takhasusay arrinkaasi runtii khibradna u leh in ay la kaashadaan. Nasiib darro wiilka dhalinyaradiihi indhakuushii timihii iyo wixii ku jireen xashiishka ayuu ku daadiyay amba qashinka, kolba si aad u taqaanid. Ha yeeshee waxa halkaasi runtii ku ceebowday gabadhii aanu qaraabada ahayn ee waxay tidhi arrinkan maaragtay ka dambaysay. Waxay tidhi ma aaminaysaa? Markii dambe waa la ogaaday gabadhii qofkii ay la kaashatay iyo dadkii ku kaalmeeyey. Waxa ay tidhi markaas iyada waxa dhacday markaas iyada laftigeedu in ay qiratay in meesha sixir ay maaragtay lagu sameeyey, iyadoo inkiraysa inay iyadu samaysay, laakiin leh maaragtay dad asxaabtaydii ah, waa asxaabtii xumxumaaye videoga bilowgiisa aan idinka sheekeynayay ee ay raaci jirtay, dadkaasi ayaa waxaan sameeyey. Marka laakiin arrintaasi waxba kama jiraan. Dadkaasi dad dan ku leh amba dantooda ay tahay maamadan maaragtay hooyaday bay tidhi in ay waxyeelaan ma aha, daday hooyaday wax isu yihiinna ma aha, laakiin iyada weeyaan gabadha ayagana saaxiib la ah. Maxay hayday maamadan ay sixirkan iyo waxaan u samaysay timaheedii laga soo dhex saarayna iyada ayaa maaragtay la nool oo la joogta oo maaragtay qaraabo aan wada nahay. Haddaba xaqiiqaddu waxa weeyaan hadda bay tidhi, hadda maxaan idinka codsanayaa bay tidhi walaalahayga qaaliga, gabadha walaashiihii way xanuunsanaysaa, carruurteedii qaar baa xanuunsanaya, tacliinta qaar baa ka hadhay, qaar baa xanuuno kala duwan maaragtay runtii uu kasoo baxay, xanuun muuqda iyo xanuunaan muuqanba. Sidoo kale gabadha walaashii waxay sheegaysaa xidhiidhkeedii iyada iyo carruurteeda, weliba khaasatan kuway ugu kalgacalka badnayd ee ugu jeclaa, Inuu kala go'ay oo carruurteedii qaar ayna iyadaba arki karahayn iyadoo waxba ka xumaynin. Sidoo kale zawjkeedii caafimaadkiisii inay dhibaatooyin badan ku haleeshay, iyada laftigeeda inay dhibaatooyin xagga caafimaad ay haysato. Marmarka qaar waxay tiri salaada xataa way culays bay ugu noqotaa salaada subax, anigoo waqtigii inuu galay arkaya, eedaankii maqlaya, amba maaragtay waa ogtii wadamada reer galbeedka saacado ayaa lagu buuxsadaa telefoonka waqtiyada eedaanka oo kale. Anigoo waxay tidhi maqlaya xilligii salaada inay tahay ayaa sariirtii aan ka kici kari waaya, markaasaan ku ducaystaa bay tidhi, Ilaahayow ii fududee salaada, Ilaahayow iga furfur maaragtay waxaan i haysto, ii fududee salaada. Markaan cabaar Ilaahay ducaysto ayaa wixii maaragtay culayskii iga kacaa oo aan kici karaa oo aan salaadayda Ilaahay maaragtay tukan karaa. Walaashu waxay sheegtay arrin walaal hore oo iyadana haddaa xasuusataan dal ka mida dalalka Afrika joogtay oo iyaduna inoo soo gudbisay in sixir lagu sameeyey gabadhii aan odhan jiray. Ma xasuusataan markii qur-aanka lay saaray carruurtaydii iyo ninkaygii baan garan waayey maaragtay iyo gurigaygii iyo maaragtay oo ninkaygii baan idhi maaragtay carruurtaydiina waan garan waayey tidhi. Ninkiina waxaan idhi maxaa kugu dhacay? Waagii maaragtay toddobadaynu ku jirnay waxaad ahayd qof dhalinyara, imika waad gabowday, oo sidii wax maskaxdeedii oo dhami yani xilligaa istaagtay. Gabadhaasi waxay noo soo gudbisay waxyaabaha isku aragtay waxaa kamid ah inay aada u barartay, yani cayil dadku moodayaan buurni magaranaysa amba u eg, laakiin barar ah oo aad iyo aad ay u barartay. Run ahaantii inantan laftigeed waxay tidhi barar badan ayaan isku arkay oo dadku maaragtay baruur ma la moodo, laakiin waxay tidhi barar badan ayaan isku arkay. Waxay tiri qur'aan ayaa aan biyo ku shubtay oo aan maaragtay dhowr cisho maaragtay cabay, weliba faatixada ayaan cabay oo kobiya intaan ku shubtay ayaan dhowr goor maaragtay salaad kasta bay tiri, salaad kasta muddo 7 cisho ayna tiri baan umalaynaya, salaad kasta shanta salaadood ayaan koobiya intaan faatixada ku tufay ayaan cabayey, wejigayga marinayay. Bararkii markaas wuu iga degay oo sidii hore ma ihi bay tiri, laakiin dhibaatadu weli way haysataa walaasha. Carruurteedii qaar badan bayna gacanta ku haynin, qaar bay aad isugu dhawaayeen carruurteeda, aad isu jeclaayeen oo maanta is arki karahayn oo ina maaragtay inanteedii amba inankeedu wuxuu doonaba ahaadee aan arki karahayn. In waxa kale ee jira carruurteedii wiilal iyo gabdhaba in ay qaar badan tacliintii amba maaragtay ay ka hadheen. Sidoo kale waxa weeyaan in ay caafimaadkeeda iyo caafimaad dad ka mida weliba walaalaheed yani ay maaragtay ay weliba dhibaatadu haysato. Hooyada laftigeedii, maamadii meeshii waa laga kaxeeyey, quraansaar baa loo sameeyey, laakiin maamadii waxay tidhi aniga ima arki karto, magacayga ma maqli karto, waa lay nacsiiyey. Awalna ubadkeeda qofka aan ugu jecelay ayaan ahaa. Marka walaasha qaaliga ah dabcan waa la taliyey, waxaan kula taliyey maaragtay Ilaahay in loo cararo. Suga haddaba, Ilaahay in loo cararo. Walaashaasi waxyaabaha la yaab kale ee dabcan ay magaranaysa ay iiga sheekaysay waxaa ka mid a in ay iyadu ku riyootay iyadoo la leeyahay fafiruu ila Allah, subxaan Allah, fafiruu ila Allah iyadoo la leeyahay ya ayay iyadu ku riyootay, Ilaahay u carara, Ilaahay u orda, ya waa aayad qur'aan. Marka waxa weeyaan sidaas unbay taladu ay tahay inay Ilaahay u cararto, in ay maaragtay waa qof wanaag aan ka filayo walaashaasi biidni Illah, inagoon Ilaahay cidna u ammaanahayn, in ay salaadeeda badiso, ay maaragtay soonka sunnaha badiso, Suurat Albaqara aad u akhrisato. Weliba qof qur'aanka taqaano, iyada ayaa maalin walba hadda bilowday inay Suurat Albaqara akhrisato. Weliba way ladnaataa marka Suurat Albaqara ay akhrisato, sida ay walaashu ii sheegtay. Suurat Albaqara waxa weeyaan laa tastatiicuha albatala, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala inay ahayd xadiidkii rasuulku inuu sidaa ahaa baan jeclay, hadda ima hor yaallo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan biidni Illahi tacaala walaalahaasi, walaalahayga qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxa aan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinka ordaya horta Allah inaga qabto, isaga ayaa raxmaana. Waxa weeyaan walaalayaalow, Ilaahay wax walba ma anzala Allahu min daa'in ila waanzala lahu dawa, ya ila waanzala lahu dawa, carifahu man carifahu wajahilahu man jahilah. Haddaba dawada ugu muhiimsan waxa weeyaan ee qur'aan maaragtay sixirka waxa weeyaan haddii la helo sixirka, haddii la gubo, haddaan la gubin, hadduu cirka iyo dhulka meeshuu doono iyo badda ku jiro, ya haddii ciidda lagu maaragtay hawada la raaciyey, si walba oo lagu sixray, Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa ayaa maaragtay baabiin kara oo butlaanka ka dhigi kara. Ilaahay isku xidha, Qur'aankiina akhrista. Suurat Albaqara laazima. Suurat Albaqara way baabiisaa. Maalin walba Suurat Albaqara akhriso haddaad akhrisan kartid. Haddaanad akhrisan karayn, laakiin Qur-aanku kuu bilaaban yahay, intaad akhridid recordkana maaragtay amba YouTube-kana ka dhegayso adoo akhriyaya. Marka dambe waad baranaysaa, keligaa waad akhrin kartaa haddii Qur-aan aad taqaanid. Haddii aanad Qur-aan waxbaba ka oqooninna, ugu yaraan dhegayso, dhegayso culamo saxa oo Qur'aanka kugu tufaysa oo saxa, oo aan ahayn kuwan hablaha cududahooda taataabanaya ee recordka codka intay music oo kale ka dhigaan Qur-aanka, gig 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 ka dhigaya Qur-aanka, maaragtay, codku soo noqonoqonaya, aayadda akhriyaanba aanad fahmahayn. Waxaas ha u tegina. Nin si saxa Qur-aanka u akhriyaya, sheekha yare masaajidka agtaada intaad u yeedhatid, waxaad ku tirahdaa, "Sheekhow, maaragtay, Qur-aan isaar." Ya ubadkaaga ha ku saara, zawjkaaga, maxramkaagii ha ku saara, familigaagu ha ku saara, gabadh walba maxramkeedu ha saara. Haddaad tegaysid meel ruqyana, maxramkaaga qaado oo hore ka kaxayso, keligaa ha ordin. Walaalayaalow, wax walba Ilaahay baa maaragtay ka weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala, walilahi almathalu alaclaa. Ilaahay aynu isku xidhno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, walaa yaflaxu saaxiru xaytu ataa." Saaxirku meel walba uu tagayo, wax walbuu sameeyo, khasaare ayuu ku jiraa, falaax iyo waafajin iyo wanaag heli maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan saas ayaynu ognahay Qur'aankeenu, "Fafiruu ila Allah." Ilaahay baaba maaragtay inantan riyadeedii baaba Ilaahay ugu sheegay, "Fafiruu ila Allah," Ilaahay u carara, "Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah." Waxa kale ay tidhi, waxaan ku riyooday bay tidhi, iyada oo maaragtay gabadh ay maaragtay anigii carruurteydana ataagayso, oo waxay tiri ul intaan qaatay Aayatul Kursi aan ku akhriyay, oo waxay tiri ay yaraatay, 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 deetana baaba'day, oo leeya waxan waa shaytaan. Marka waa shaytaankaa yaraanaya ee baaba'aya ee bilaa awoodda noqonaya markaad kitaabkii Ilaahay iyo Qur'aankii Ilaahay dawadii buu ina siiyey, qalbiga iyo ruuxa iyo iimaankeenaba dawo u ah. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo ahla alqur'aani wa khaasatih biidni Illahi tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Aayadda waxa ay leedahay: "Wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra." Dabcan waa qayb ka mid a aayadda maaragtay sixirka ka sheekaynaysa ee aayadda 102 Suurat Albaqara. Suurat Albaqara oo dhan ayaa ah dawo. Haddaanad Suurat Albaqara wada akhrisan kareen, ugu yaraan Aayat Alkursi oo Suurat Albaqara ku jirta, acdam aaya fi lqur'aan, akhriso. Waxaanad akhrisataa labada aayadood ee ugu dambeeya, Aamana Rasuulu ka bilaabmaya ee Suurat Albaqara, labadeeda aayadood ee ugu dambeysa, qul cuudu birabinaas, qul cuudu birbilfalaq, qul wallah iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Faatixada. Intaa biyo ku tuf, cab, wejigaaga mari, ku maydho, Qur'aankaaga akhriso, isku tuf. Ilaahay aamin ayaan maaragtay, ha aaminin bani aadan inuu wax ku yeeli karo, waayo Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: "Low ijtamaca annaasu jamiican cala an yanfacuuka bishayin ma nafacuuka ila bima yani Ilaahay ku qadaray." Ma raba ina xadiiska qaldo. Dadka oo dhami hadday ku midoobaan inay kugu caawiyaan, inay wax ku yeelaan, kuma yeeli karaan. Dadkoo dhami hadday isugu yimaadaan inay wax ku taraanna, kuma tari karaan wax Ilaahay ku qadaray mooyaane. Marka walaalayaalow, gabadha walaashii waxay inooga baahan tahay duco awalan, duco. Dhammaan waxay inooga wada baahan tahay duco, iyada iyo inta kurbaysan, inta xanuunsan, inta wax tabanaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala in uu caafiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Gabadha qaraabada laleeyahay iyo qof walba oo ficilkaa xun sameeyey oo qof sixray, Ilaahay ha u toobad keeno. Baabu tawba maftuux. Ilaahay subxaanahu watacaala inta aan naftu halkaa gaadhin oo sakaraatilmowtku kugu dhicin, baab tawba maftuux weeyaan. Ilaahay ha loo toobad keeno, ha laysa saamaxo, ummaddu maaragtay dawo ha la wada raadiyo, Qur'aanka ha loo wada cararo. Intaasi ayaa iga talaa. Taas waa taa. Arrinka kale ee maxay hayday waxa weeyaan, walaalayaalow, biidni Illahi tacaala, horta intaasi ayaynu bayteriga iga dhammaanayso, intaasi ayaynu barnaamijkan ku dhammaynaynaa biidni Illahi tacaala. Ha loo soo duceeyo gabadha walaasheen ah, ha loo soo duceeyo iyo walaalaha kale ee kurbaysan ee dhibaataysan. Ilaahay baa kurba fayda ah, Ilaahay baa faraj khayr qaba insha Allah idiin keenaya. Dhammaantiin dadka dhibaataysan iyo dadka xanuunsanaya, dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Wax badan baa jira oo qisadan runtii ka jira oo aanan rabin in aan sheego, oo aanan rabin in aan soo gudbiyo, oo wax badan oo private ah amba wax badan oo la rabin in mediada la geliyo. Laakiin runtii reerkani aad bay u dhibaataysan yihiin, aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka dulqaado.
Gabadha waxaan samaysay, waxa keliya waxaan u samaysay inay lacag maamada ka gurato, lacagta usoo dhacaysa ay ka gurato. Maamadu inayna dadka inantaas qalqaalinimadeeda dadka u sheegin, maaragtay, familiga qaraabadan soo biilinaya ee walaasheeda ay ka mid tahay inaan loo gudbinin oo la odhanin waa gabadh maaragtay qalqaaliya, waa gabadh kana wayna dhibtay, dhibteedana inayna sheegin maamadu, isla mar ahaantaana lacagta ay ka gurato. Ya marka qisadeennii sidaasi ayay ku dhammaatay biidni Illahi tacaala. Insha Allah waa usoo ducayn doontaan walaasha, wixii kale iyo waane ahna halkaasay ka akhrisan doontaa, usoo qora biidni Illahi tacaala insha Allah. Marka aan ka baxo iminka kumaan qorin.